Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray inuu Axmed Madoobe keeni doono, maamulna uu dhisi doono. Xasan horta waa waasha wadankii oo dhan. Wuxuu rabaa tuuliya maamulna inuu ka dhigo, wadanihiisa ka raadiyo, maamul walba uu laba qayb ka dhigo. Odawaayo Aadan Yabaal ka soo cararay u joogo, la isweydiin dhulka in la xoreeyo. Xawaadle waa nool yihiin, dowladdii iyo deriskii cararay kadibkood waa nool yihiin. Axmed Madoobe wuxuu wacad ku maray markii hore hubka dhigisi waana la soo qalday aheede jeel Ogaadeeniya in laysku diyaariyo. Markaan jeel Ogaadeeniya ka soka layskulama lugo'i doono ciyaalka xumo, ciyaal weerada oo khawaariijtu ay rasaasta u doono jireen. Xasan laakiin filimka wataa idiin sheegaa, reer reer ka maadka reeruu isku dhufa rabaa, kuwa Geda degan iyo kuwa Kismaayo degan uu rabaa inuu dhab isku siiyo. Laba qabiil ay si isku qarbudaan la yidhaahdo dagaala waddanka ka jiro, dagaalkii khawaariijta lagu soo fashilmay, adunku ma ogidin. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa taliyihii guud ee Jamhuuriyadda dhala doonto, Jenaraal Cabdulla Jaliil Cali. Hadduu Eebba iidankeeda leeyahay, Xasan Sheekh 3 sano hore dagaal khawaariij iyo musuq maasuqu wakhtiga kusoo dhammaystay. Etoobiyaan cadowna haya waa heshiinay, shidaala loqoda iyo barakicinta shacabka. Horta ninka u socdo qof iyo cod dadkii uba barakiciya, asaga horta yaa doorana? Asugu ma ku jiraa dad kala doorana? Dadkuse ma doorana ninkii guryaha ka xoogay? Hadda mawjadaha waxaana loo saaray duulaan hubaysan, ciidan wixii la heli karo in laga dejiyo Baar Dheere, Axmed Madoobe in lasoo qabto. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay jeel Ogaadeen iyo ka soke laguma xeli doono ninkii mar labaad lasoo qaldo. Markaan marka cadiifad iska dhaafno, si guud u qaymayno ciidamadaad ogeedeen oo hubkooda oo khawaariiju ku tashan jirtay, kadib kusoo weerari jireen reeraha Hiiraan degan, ma kula tahay Axmed Madoobe 200 oo suugiya beebayaal iyo qabiilka Soomaali ugu badan ka dhashay intay soo qabtaan asoo gacmaha ka xiran oo indhaha ka duuban ee intay Aadan Cadde ka soo dejiyaan, Habar Khadiijo loo dhaadhiciyo, gungaar laga diyaariyo, maxkamaddii qabiilka la geeyo, ninkii Aadan Yabaal ka soo cararay shuutaha la geeyo, ee gabdhaha Xawaadle Muqokori ugu qaaraameen dacaska loo geeyo, oo xukun ku rida sidii sheeg ooba kale kaldarro cad ah? Maalmo kadibna Axmed Madoobe xabsiga ku dhinto, sokora ku kacday la yidhaahda, ma dhace? Adinkaa idin weydiiyey. Kow, ninku qabiilada Soomaali ugu badan kuwooda ugu badan oo ka dhashay dadlaanu ma hayso, waana qabiil ka wax raadinayana waa nin xaafadiisii shan nin oo qamir masage ah wadato uga soo cararay oo dowlad maaha oo khawaariijtiibaa Aadan Yabaal annaga naga dhibaateeyo oo hayso na looga soo cararay. Laysma weydiin, hala weerar lama dhin. Hadda xal waxay ugu maqaalaan khawaariijtu waxay dhaheen Xawaadle rukumaan layna, laakiin horta waa inaan Abgaal iyo dowladda raadin oo risaas ka soo furan. Fiiri, risaastooda lagu xisaabtamaa. Wallahi saasay yidhaheen, Xawaadle laguma aaday dhaheen, risaas dheeriyow rabaa, laakiin marka hore waa in Abgaal iyo dowladdu meelay joogaan lasoo weedeeyo. Xasan Sheekh marka maamuladan tirada badanna uu dhisaayo, walaalow, ree Hiiraana dhagaxyihii tuuraan, taayarna waa gubaan, maamulna waa rabeene, maad u dhistid? Kuwa maamul rabaaba jooga, maa u dhistid? Kuwa aanan rabin markaa ku qasbaysid ood qoraga caaradiisii qof la dilay iyo dhiig kula qasbaysid, kuwa maamulka raba adigana ku taageersanaaba jooga, maa u dhistid? Dadka dulmigu markuu ka bato waa iska sidaas. Xasan Sheekh horta waa nin rabo Cali Guud loo khawaariijo inuu u joogo, riihiir anaa maamul u tabcaan inaan loo dhisin, Aadan Yabaal khawaariijta jijiifta inaan la xuraynin, in laakiin meelba maalin lagu booday xisbiyaan samaysanay, nagala soo qayb gala. Xisbiga loogadiisu Beledweyney u eg tahay, nashqaddu waa Beledweyne, waa inaan ka qayb galnaa. Kuwaan barakiciyeyna waa inay i doortaan, kuwaan guryaha ka xoogayna waa inay i doortaan, kuwaan nimanka ka dilay iyo kuwaan aabbahood dilayna waa inay i doortaan. Soomaaliya hal cadabay leedahay, waana argagixiso. Haddii hadda Gedo maamul loo dhisana waa soo dhowaynaynaa, laakiin in laysku riiqmaayo wiilal badanoo inay khawaarij ayagoo la diriraa dhintaanay janno galaan loo baahnaa ay ku dhimanayaan. Ciddan Daaroodana waxaa laga yaabaa inay dhinac isla maraano. Waxaan leeyahay, war sharaftiina difaacda. Xasan dadkiisii guryaha ka xoogay Xamar deganaa, laamiyadii Xamaraa jajaban, Aadan Yabaaluu ka soo qaxay, dadkiisiiba aana qabiil Cadale iskugu dilayo. Sabab marka maanta wax laga macaansadaa ma jirto. Horta SSC Khaatumo ma laga hayaa? Yes. Farsoonka uga booda markaanoo kale carar Garbahaarey imaada dhaha. Laakiin haddii Mareexaanka iyo Ogaadeenka laysku jiidiyo, dagaal qabiil waa naqaano, sida dowladda iyo Axmed Madoobe looma kala adkaana, waa iska soconaa, waa iska soconaa, waa iska soconaa. Laakiin maxaa laga helaa Xasan? Waay marka Xasan Anugu waxaan ku tilmaamo ma aqaano. Xasan dadkii wuxuu u maleeyaa xoolo asigu leh oo xero ugu jiro oo asigu u taliya camalaaba dadkii Soomaaliyeed u noqdeenba. Maalinba mawjada u saara. Hadda ayaa hore shidaala laydin qodowna lahaa. Maalmaha lagu soo mooday filinkaas waa la daaray, shaashadda layska daaray, waa layska daadaawaday. Hadda marka Axmed Madoobe waxaad leedihiin waa la keena, wiilal Abgaalaa keenayo. Wiilasha Abgaala Aadan Yabaal ka soo cararay ee 2000 oo kilomitir soo safray, Xawaadle dacaska qaaraanka kasii maray, Habar Gidir kasii qadeeyey, Xarar Dheere soo maray, Xamaroo 95 kilomitir Aadan Yabaal u jirto 3700 kilomitir soo wareegtay, dhulkoodii ka soo cararay. Wiil Ogaadeenoo saddex dowladood leh, Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya leh, intay soo qabtaanay maxkamadtoodaha Abgaalaha saaraan misliidin adunku. Annaga wixii la rabay in naloo sheego horta moogtahay inaan qaadanaa ka horreyso. Wixii la rabo nima ogaan naloo sheegin. Wixii suurto geli karo waa yeelaynaa, waxaan suurto geli karinna ma yeelayno. Waxaanan u yeelaynin Aadan Yabaal ninka yimid nin Ogaadeena Kismaayo ka soo qabanaa ase Xamar ku maxkamadaynaayo. Waxaan annagu arkayna horta maaha, waxaan ka sheekaynaynana maaha, wax dhici karana maaha. Laakiin wakhtigaa nalooga dhumiyaa. Waxa naloo sheegaa la waay. Waxa naloo sheega markii la waayna waxaa la yidhi dadku awalba aqli ma lahayne, waxaan u sheegnay iska qaataane hala soo qabto, soo qabta. U malay maaha Axmed Madoobe nin lagu aado maaha, nin isku talagalay, hub meel dhigtay, wiilna ceel u qabin oo maantay cawg hadduu yidhaahdo 3 milyanoo askari heli karo amuu Xasan soo qabtaa, Xamar layskugu soo galaa, rugcadaygii soo rogaal celi ama Xamar layskugu soo galaa. Minuu Xamar Axmed Madoobe qabsadana gabdhaha sii haynaa yidhaheen inta Kaaraan ku shireen. Axmed Madoobow jeel Ogaadeynaya haddaan geyna ka waran dadkaan, haddaan diyaarad soo saarno, inta Kismaayo ka soo qabanno oon Xamar ka soo dejinno, markay maalmo nastaane haddana soo laabanaa waa naqasaan. Soomaali Soomaali ma xirtay baratay eh kurtigoodba haddaan inta qaadno Jigjiga ka dejinno jeel Ogaadeynaya Cabdi Iley u geyna ka waran, meeshaasaa nimcadii iyo nasteexadii taallaa. Wallahi inayna soo noqonin haddii habeenkiina biyo lagu rido, maalintiina la tumo, xaniyahana beensa looga qabto, indhaha baarkoodana laga jaro, ciddiyahana laga bixiyo, ma soo noqonaan. Ogaadeen dambena sheegi maan, Kismaayo dambena sheegi maan, Jubbaland dambena sheegi maan. Edabay u joogaan ciyaalkii ciyaal weerada ahaayoo ilaala qaran lahaa oo maleeshiyaadka ah oo Imaaraadku tababaro tabarta darnaa. Haddii wax la qabanaayo Shabaabaa na wereeriyo maalin walba inta Aadan Yabaalihi guriga Xasan Sheekh yimaada Hiiraan nagu soo weeraro. Annaga Ilaahay diris xun oo nala dhaliyay, dad xun, cararo, faan badan, af xun, waxba iska celin. Hadda wareegto ka soo baxday Ceeldheere, Buraale iyo Aadan Yabaal, nin canug qaangaar u joogo wiila lama arki karaa layidhi, waa inuu keeno, waa inuu hadiyad u keeno. Gabar qaangaaroo gurka joogtana lama ongolaa layidhi. Mujaahidiin baa iskaa bulaa, waa in niyada loogu dhiso, kadibna Xawaado lagu weeraro. Taas laysma weydiiye, ciidana looma daabulo, waqtina lama gelsho. Nin Daaroodaha dadka kale ciil badan oo Kismaayo joogo, gurigiisa jooga, dadkiisu ongol yihiin oo shoobara ka jiran oo qof lagu dilino isbaara aali, kaasaa ka daran midkaan hadda gabar qaangaarana arki karin, wiil qaangaarana arki karin oo Aadan Yabaal joogo. Shaqooyin badanoo inaan qabanna u baahana noor yaallo, laakiin shaqooyinkii waxaaba naga hor taaganba nin Xasan Sheekh liiraa mashruucaystaa, afkiisa dhegiisuna isma maqlaan. Doorashada qof iyo codoo la qabanayo uu sheegayo, haddii xataa dhacdo asagoo kii la dooranayo maaha. Ilaan Soomaaliya ciidankeedii hubkeedii meeshuu geeyaan ogna, Xamarna siday u taaliisay biyuhu u galaan, xataa daadkii laga celilayaan ogna, oon buur xataa la dhigin, ciid xataa lagu shubin, lacagii la musuq maasuqa. Beesha caalamka waxay leeyihin waa tug. Deegaanku asuu ka soo jeeday baa umulihii iyo aana qabiilii Cadala laisugu dilayaa, dadkiisuu abaabuli la'ya. Intaas inuu xal u keeno anuu Xasan Sheekh talaan siiyo, waxaan ku idhi Soomaaliya 30 sano xataa waa ku suge, filada iska joog, laakiin Abgaal xal ka keena. 30 sano baa kugu qaato. Abgaal bilow aadan oo lagu dhex safro, Abgaal bilow aadan oo Khawaariij ka soo haray, Abgaal bilow aadan oo xurahoo dowladda keen. Qof iyo cod intaa lagu qabana Jowhar xataa laguma qaban karo. Waa ninkii xasadnimo Khawaariij u raacay iyo ama Hirshabeellena lagula tartamaa, xasadma liibaanaa la yidhi. Dadka noocaasa marka intay Soomaaliya joogaan, annaga Axmedoobe lasoo qabanaya nooga sheekeen. Axmedoobe in lasoo qabanayn cid kastoo ay daawani waa ogtahay.
Nin lasoo qaban karana maa, nin loo dhawaa karana maa, nin Ilaahay ka taxadiray waa ninkaasu. Dini kiib gawanaa le asigana. Ree Hiiraanow, nin walba dantiisuu raadsahayaa. Waa u jeediin kuwa aana maamul rabina lagu qasboo hayaa. Adinkana taliyihii qaybta xataa koraa loo hayaa xasadnimo. Taliya qayb Xawaadle dagaalay ku jiraan, taliya qaybtuna waa bannaanya, laakiin in loo magacaabo waa nin Xawaadlaha naga wad, waa nin Xawaadlaha naga wad, ma magacaabayno. Dagaalkooda iskaga jiraan. Ciidanka dowladdana waa raraynaa. Khawaarij Xawaadlaha qabsato, Xawaadle Abgaal maa, mana nin la qabsadana maa, in la qabsadana Xawaadle ab iyo isriya farac uma laha. Marka dadkaas noocaasoo dowladna inay idinka sheekayna, gadaan maamulka dhisayna inay idinka sheekayna, Axmedoobaan soo qabanayna inay idinka sheekayna. Dad waxay qabtaan waayey waayen. Waa idin salaamayaa. From now on wiil Jubbaland aan ahay oo generaalka la yidhahdo ree Hiiraan. Hiiraan waa ku dhashay, laakiin reer Jubbaland aan ahay. Xawaadley degmada la yidhaahaan ka soo jeedaa, Buulo Xaaji aan dhehe, halmaan hadal kuma jiro. Maamulkaas Jubbaland baan leynahay. Xasan Sheikh iyo wuxuu wada iyo bakti iyo caada qaatana waa ka adagnahay. Jeel Ogaadeynaya ka sokana kulama lu go'ayno. Niman Ilaahay ka taxadiray baan nahay. Marka waxa waa yaa nala waalin, yaa annaga hee nala waalin. Diyaarad ku qaada gey jeel Ogaadeynayaa lasii geynaa, hubkana waa laga reebana. Xasanow, Abgaal ceeb kuugu filan